Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ugu horreyn soo dhawaada, kusoo dhawaada Rajo Podcast. Maanta waa madal kale. Sida hore aad nooga baranteen, waa madashii la kulanka abwaanka iyo suugaanta ee Gobay iyo Guurti. Maanta waxaa inoogu martiya Maxamed Siciid, hal abuur da'yar oo ku nool yani Somaliland ku nool. Ugu horreyn Maxamed, soo dhawow.
Walaal Xuseen, aad baan ugu dhowahay Rajo Podcast, barnaamijkeedan Gabay iyo Guurti. Aad baan mahadsantihin.
Maxamed waa hal abuur da'yar oo curiyey suugaan aada u door badan, kuwaasoon ku dhagaysan doono podcastigeenna maanta iyo qeybta labaad oo aynu ku maqli doono codkiisa iyo welibaatana doorku abwaannimada ku jiro. Maxamed suugaantiisa ayaynu halka ku dhagaysan doonaa. Ugu horeyn Maxamed waa kuma? Maxamed, iskaayo bar horta marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid Cali. Kolley taarikh badan aan ka sheekeeye melihi oo da'dayda taariikhda jaangoynaysa. Waxaan ku dhashay buur la yidhaahdo Baraho oo ku taalla deegaan ay xukunto degmada Laasgeel amba Dacarbudhuq si dadku u yaqaanaan, oo xeebta hoose ku taalla. Waxaan ka imi kolley mi waa lasoo wada maray, magaalo lagu wada dambeeyey. Waxaan adigu abaaro waqti 2006dii meelaha ku dhow, markii uu aabaa laba naxariistay tiisii noqotay, ayaan usoo gurnay Dacarbudhuq 2006dii. Sidii baan Dacarbudhuq u joognay ilaa dugsigii sare aan waxbarashada kasoo wada qaatay. Noloshayda intaasun bay kusoo jaan go-antay oo Dacarbudhuq baa jaan goynaysa dhammaan noloshayda intii oo dhan oka.
Barasho wanaagsan Maxamed. Maxamed waa wiilkaa da'da yar leh. Waxaynu weydiin doonaa halka uu suugaanta Soomaalida ka soo galay, maadaama da'diisuna aada u yar tahay. Maxamed, mar baad markaa suugaanta soo gashay, markaasi dee hal abuurka mar baad isku ogaatay inaad wax hal abuuri karto. Goormaad is ogaatay inaad wax hal abuuri karto? Sidoo kalena goormay toos kuugu bilaabmatay wadadaa dheer ee hal abuurnimo?
Walaal Xuseenow, aad baad mahadsan tahay. Suugaantu marka la joogo dadka tiriya amba abwaanada amba bahda hal abuurka marka la joogo, suugaantu waxay u qaybsantaa afar qaybood baa la yidhahdaa. Bahda hal abuurka u qaybsama waa hibe keentay baa la yidhahdaa, iyo hibashe keentay, hidde keentay iyo halraac keentay baa la yidhahdaa. Marka anigu markii hore waxaan isku haystuun qof ay hibe keentay tahay oo anigu hibe aan Ilaahay igu manaystay inay suugaantu tahay, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday in suugaantu xagga abtiyaashay la socoto, hidde raacda ay noqotay bahashu. Kolley abtigay baa qolooyinkan jaandheerta ciyaarta la yidhaahda ee inta badan miyiga laga ciyaaro amba ciyaar reer miyiga dadku ay u yaqaanaan ayuu ka ahaa dadkan heelada ka tuma. Marka waxaan is yidhi markii aan qiimeeyey, bahashu halkaasay kaaga timi, waa inay jirtaa mid ah hiba keentay ah oo aniga lafteeda iskaga abuuran. Markii aan is ogaaday inaan suugaan tirin karo, waxay ahayd dadku ninba meel bay kasoo raacdaaye. Waxaa jirta barnaamij, waxaa jirta qoraallo lagu soo qoro meelahan baraha bulshada, Facebookyada, waxyaabaa noocaas ayaa jirta. Marka inta badan waxaan anigu sameeyey baan ku qorqori jiro, des maan odhan jirin malaa waxaan wax dee adigu aad samayso, waxaad dad hore yidhaahdeen maskaxdaada iskaga jira. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday barnaamij la yidhaahdo hibada iyo hal abuurka ardayga ayaa dugsiga sare qaban jiray ee Dacarbudhuq ku yaala. Dabeedna barnaamijkaas ayaan bahda suugaanta kusoo galay. Xaggaasumaan hal abuur suugaaneed baa kusoo gelaya, dabeedna halkii baan ka bilaabay. Markaasaan sugaaday in suugaanta iyo hal abuurku igu jiro. Intii ka dambeeyeyna inaan kobciyo akhrinteeda, inaan kobciyo barashadeeda, inaan kobciyo dhegeysigeeda, saasaan ugu jiray, saasaan ku waday. Haddana alxamdulilah, inkastoo imika weliba aanay ku yara badnayn, haddana waa de wax maankayga ku jira iyo uurkayga aan mar dhaweeg daahire.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, maadaama ood markaa bahda suugaanleyda aad ka mid noqotood imika ku abtirsata bahdaasi, suugaantu Soomaalida door intee leeg bay markaasi ugu jirtay?
Xuseen, horta aan kula yara kaftamaya. Suugaanta inta badan waxaa la yidhahdaa qoladan abwaanada waxaa jira baa la yidhahdaa abwaan, waxaa la yidhahaa hal abuur, waxaa la yidhahaa qaryaan ayaa jira oo suugaantu ku kala duwantay. Marka hal abuurka, hal abuur bahda inaad tiraahdo hal abuur baa wanaagsan, waayo abwaanku waxaan is idhi dadkan iminka qarniga nool, bahda weliba dhalinyarada cusuba, waxaa la yidhaha abwaanku waa ku yiri. Abwaanka Alla naxariistay Dhowdaan baa si wanaagsan u sharaxaya mar. Wuxuu leeyahay abwaanku ma aha qof wax tiriya, curiya, sheekeeya, hadal badan dadku yaqaan ma aha, laakiin abwaanku waxa weeyaan qof xaalad, qof amba meel dheer jooga, amba qof madal kale ka maqan amba jooga, laakiin xaalad looga maarmi waayey loogu yeedho. Marka loogu yeedho kadibna wuxuu ku jawaabaa.
Garta markuu dhagaysto, maqlo, xaajada gorfeeyo, ayuu wuxuu ku jawaabaa hadal yar oo xikmad badan leh. Intaas ku jawaaba. Marka kaasa abwaan la odhan jiray, hadalkiisaasaa dhaxalgal noqon jiray, xaajadaanu noqon jiray dabar.
Markaa ma moodaa dadkeennu in ereyga abwaan markaa ay qardajeexayaan oo aanay micnihiisii saxdaa u isticmaalin?
Ereygan abwaan inta badan abwaanka darajeelada lagu gaadha. Markaa darajadeeda gaadho, aqoon iyo waayo aragnimo iyo da'ba ayaa jaangoysa. Qofka haddaanu waayo arag ahayn, waqtiyo badan soo joogin, xog badan hayn, inaad abwaan iska noqotaa way aad bay yar adag. Marka Qaryaanna, Alla naxariistay, Qaryaan baa sharaxaya waa abwaan iyo hal abuur qofka u dhexeeya. Isnaguna waxa weeye waa darajo lasii gaadho. Marka bahda hal abuurka, welibana hal abuurka cusubaan isleeyahay weli waad ku jirtaa. Suugaantu bulshada waxay ugu jirtay kaalin kaalinta imika ma odhan karno oo kaalintan imika ay qabaqablayaashu ugu jiraan dadka bulshada qabaqablayaashu ugu jiraan ayay ugu jirtay. Waayo waxay ahayd wax la iskugu gudbin karo, isgaadhsiin ahaan bay mar ahayd, mar waxay ahayd wax lagu kaftamo, lagu haasaawo, mar waxay ahayd wax uu qofku wax gudihiisa ku jiro uu bulshada ugu sheego, mar waxay ahayd qofku uu dareenadiisa ku cabiro, amba jacayl ahaado, amba da ahaato, amba waxyaabo kala duwan ahaato ayay ku jirtay. Waxaan hayaa in yar qoraallo yar baan hayaa, kolley maan soo badin, laakiin dhowr qoraal baan hayaa. Waxaa jirta haasaawaha mar laga hadlayay, inkasta aanan magaciisii xasuusan ninkii tiriyey. Waxaa jirta ninbaa wuxuu yidhi: halka raysin geel u fadhiyo nimanka reer Rooble ee weliba riij maa ku yahay raafirow arigu maad raaci kayn ramas labaan ramad ku maalaay mise raba ninkaasaas fadhiya lagugu raad qaaday. Micnaheedu waxa weeyaan waa xodxodasho. Ninka gabadhan buu doonaya inuu ninkan ka eriyo ku idhahdona anagaa dee Ha, anigaa noocaas.
Oo isaga isku soo jeeda.
Waxaa jirta suugaantu inta badan waxay ku badnayd nabadeynta, dagaaladana qayb bay ka ahayd, laakiin waxa ugu badan bulshadu inta ugu badan lagaga hadli jiray nabadda. Nabadda waxaa jirta gabay, waxaa jira geeraar, maya, geeraar laba naxariistay uu tiriyey Salaan Carabi, dadkooda yaqaanaano, la yidhaahdo "Wartalow colka jooji", kala cudubileysta, "Wartalow colka jooji" ayaa jirta. Gabaygaasi nabadda, geeraarkaasi nabadda wuxuu ka hadlayaa ku xeel dheer. Waxaa jirta gabay la yidhaahdo Caliseeye, weliba aada uga helo oo Caliseeye tiriyo, isagoo suxufna abwaana. Halkan baan ku hayaa qoraalkiisii. Marka nabaddu ka hadlaya, nabaddii Ceel Afweyn buu ka hadlayay waqtiga muddo badan soo aloosnayd. Wuxuu yidhi: yaa cadaawad nabadda u qabo ciil ka talinaya, curuqaha burburay iyo hilbaha camarku ruugayo, lafaha cadceedsaday dadka cayn walba u leeday, wadka yaa casuumo magliga calanka saaraya, wanaag yaa ku cadanyoonayo dhiiga ku casheeya, yaa cibaaro un talinayo sama ka caagaya, yaa dhimasho ciidan u noqdo nolol ku caatooba, yaa ciiro boodhliyo dagaal wiiro curinaya, yaa camuudda wiil lagu rogiyo bele ku caytooba, dhagaa yaa cufaystoon maqlayn caadil hadalkiisa, yaa diinka cagataagtay oo col u hamuumaya, colaad yaa ku doorsaday janno curiyey duulaanka. Markaa nabadda qiimaha lahayd suugaantu siday bulshada ula jaan qaadaysay ee kolba xaaladda ay ku sugan yihiin uga hadlaysay ayuu noo caddaynaya. Waxaa jirta Salaan Carabi gabay uu tiriyo isna la yaqaan oo wuxuu kaga hadlayay markii uu gaboobay muddo ahaan buu ayuu u warramayay. Waxaa jirta nin 20 buuxsaday iyo adduun waa lagdamaya, gabayga la yidhaahdo isna jira. Haddaan anigu loo farayaqiin haatan lowlamayay, nin ciradu lamaanaha dhigtoo laydyan baanahay, 60 12 baan dul maray waana la hubaay. Macnaha wuu catoobay, wuxuu sheegayay inaanu da'dii dhallinyarnimada u dhaafay. Waxaa jirta abwaandhoodaan isaguna mar uu ka hadlayayo, wuxuu ka hadlayaa eg markii hore nabadaynu ka hadalnay, haddana waxaanu ka hadalnay bal qofku inuu isagu salaf u hadlo, noloshiisa gaar ahaan uga hadlo. Waxaa jirta abwaandhoodaan maruu tirinayay qofku markuu hamid leeyahay, uu rajo leeyahay, uu meel u socdo, hiigsi leeyahay, inaanu degdeg wanaag.
Marka halkan ummadda waxaynu ugu caddaynaynaa in suugaanta Soomaalida door weyn le ay ugu jirtay. Tusaale ahaan iminka gabaygan ugu dambeeyey ee Salaan Carabi, maadaama uu nabadda kaga hadlayo, gabaygan iminka ugu dambeeya Dhoodaana uu kaga hadlayo horumarinta nafta, sidoo kalena in bulshada la hormariyo. Marka doorar kala duwan bay ugu jirtaa Soomaalida aad iyo Dhoodaanna muxuu yidhi?
Dhoodaana, Allo naxariistay, isna wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay qofka bal rajada wanaagsan iyo inaad guul gaadha inaanay degdeg ku iman, laakiin samir ay u baahan tahay iyo dadaal iyo karti in la muujiya. Wuxuu yidhi: samatada ninkii raadiya ee sabana gaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo guure, saldho adag waxay kaa gashay iyo surin cidhiidhiyaadba, mar uunbuu ilaah siinayaa uu midigta saaraye, ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay, yacnihii inaad dadaasho, Laga arko wixii aad wax ku kasbanaysa baad ayaa la doonaya. Waxaa jira Hadraawi, dadku wada yaqaanaan oo ma baahna dee inaynu fasilno. Suugaantiisa Dabahuwan waa la yaqaana, waxay ka hadlaysay isay bulshada doocaheeda kala duwan uga hadlaysay, kaalmaheeda kala duwan uga hadlaysay. Waxaa jira damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, muxuu ahaa, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan dah bulshadu la hadlayay. Waxaa jirta maruu ka hadlayay kalitalisnimada, qofku inuu isagu uun wax kasta is yidhaahdo jango, dhibaatada ay leedahay. Xaajadu markay gobooda iyo gawda adag joogto, keligii nin gaashaantay u golo ka fula. Yacni wixii dhinaca wanaagsan laga eegi lahaa baad adigu dhinaca doonaysa ka eegaysaa, dabeetana adiga wixiiba qarribay. Waxaan kalena xasuusanaa Gaariya, Alla u naxariiste, isaguna wuxuu markii uu ka hadlayey haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku talin garaadiyo waayo arag ilan waxba dhaantidkeed. Marka bulshadu, suugaanta bulshada waxay kaga jirtaa dhinac walba way ka taabanaysa, dhinac walba bulshada ka mid ah way taabanaysa. Waxaana ahayd saxaafad halkan iminka saxaafadeenu ku jirto ayay ugu jirtay.
Waay, Gob iyo Guurti, barnaamijkeennan aynu kala kulmanay madasha abwaanada iyo suugaanta, waxaynu garannay maadaama Soomaalida ay suugaantu door weyn le ugu jirtay, abwaanadii kala dambeeyay aynu soo qaadinay Dhoodaan, Salaan Carabey, Hadraawi, Abwaan Gaariye, oo markaasi bulshada iyaga laftirkooda mid u ahaayo markaasi bulshada meel weyn ugu jiray. Hadda aynu u nimaadna Maxamed Siciid. Maxamed Siciid oo hal abuure da'yara. Aan soo qaato maansada ugu horeysa, Dadku Moogana Weli, oo markaasi adigu hatirisood bulshada kula hadlayso, dacal fara badanna taabanaysa. Sidoo kale maansadu ay aada u dheer tahay. Waxaan ka xasuustaa nin wax doonayaan ahay, diidaya baan ahay, wuxuu doonaya garo. Marka waa iska soo yaro horjeed, nin wax doonaya haddana diidaya, bal garo. Muxuu Maxamed Siciid markaa ku sheegaya maansada?
Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Dadku Mooganaa Weli. Kolley anigu intaan wax curinayay, maasaan curiyey waa taan ugu jeclahay ama jiiftaan curiyey. Sababtaan ugu jeclayna waxa weeye ubuucda iyo waxay sido iyo waqtiga iga galay iyo bulshada say ula hadlayso, labadaasaa ah. Waxaan ku jeclaaday maansadu waa maansada, sidoo kale waa maansada ugu dheer intii aan wax qoray iminka aan qoray.
Waa markaa imise bay?
Something adigu 400 iyo something baan filayaa inay beyt ay tahay, sadar ay tahay ayaan filayaa. 455 sadar weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan bulshaday la hadlaysaa, bulshada waxay kula hadlaysaa. Iminka waxaan ku lahaa suugaantu waxay ugu jirtaa bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadaa u saxaafad ahayd, iyadaa u dan ahayd, iyadaa u caroog ahayd, iyadaa bulshada, iyadaa wax walba laiskugu gudbinay. Hadda aniguna tii uun baan dabada hayaa, dariiqii kuwa kale hayeen iga horreeyey ayuun baan ana sii hayaa. Maasada Dadku Moogana baa la yidhaahdaa. Kolley kuma jiraan wax dee muxuu ahaa ereyo si aad usii dhiiblaya amba aad macno weyn ugu baahan oo u baahan in la macneeya. Qofku markuu dhegeysto isagaa fahmaya waxay ka hadlayso iyo ujeedada loo curiyay labadaba isagaa.
Markaa waxay ku bilaamaysaa: dareen hadlayaa wada, durbaan baxayaa gula, dibnaha hadalkayga iyo codkiiyo danankay rabaan. Waay, maxaa ku xigay?
Xuseen, saa tidhi, waxaan ku maase waxay ku bilaabmaysaa: dareen hadlayaa i wada, durbaan baxayaa igu leh, dibnaha hadalkaaga iyo codkiiyo danankay rabaan, bulshadan daashee la nacay, haddana doocaanta iyo malabka durduuraya iyo dabiiciga ugu hanweyn, dabiiciga ugu hanweyn. Haddii dacwi la yidhaa didiif awalkeedu waa doodaan keligay ahayn, afkaar baa dadabta taal, nin iyo dookhiisa iyo wuxuu dalbaduu ka heli, waxay doodiisu tahay markay dadku baahiyaan muggeeduu darajo heli.
Muggeedu darajo heli.
Nin walba wixii uu ka qaato iyo wuxuu jawaab ka helunbuu isaga u taala. Dareenadii way tegeen, dubaaquna wuu lidkacay, daryeela xalkii ka waa wuxuu dikrigii ku wado, waadaantu dabaysidaa dadkana oon baa tirtiray, duleedka ballaa fadhiya wuxuu dadku dhaasan jiray, waxbaa dabadii ka riday, duleelkiina awdma waa cid awdana looma diro.
Cid awdana looma diro.
Intuu dadku daacadaha gaashaan dadku isku haa, garbaha dadku ishayay, dhibtana dadku isla jiray, dharaaraha diifta badan dulqaad dadkuula, ninka adduunyaba waxayn ku noolaa dabaqad sare, baryadu ceeb daaranayd, inaad badhigtaa darnayd, dareenka ka shaada jira baahida daaftaada taal. Muxuu ninku diidi jiray madasha arrin dawla yaal, guurtida dabarkale hor yaal, deelqaaf hadal inla iyo inuu dibnihiisa maro waxaan dow loogu lahayn. Maantana ninka dooda fura ayaa damaclo, halkuu darsi ilaa gubnada ayuu dawadii qoraa.
Ayuu dawadii qoraa markay dibatuu hadlaa, dabeed shalay buu dhashaa, dadkuna isagay fishaan. Waa ninkii shalay uun ay dadku haddana dib u filanayaan. Muxuu u ololay dan kale, muxuu dan seegay ruux waxaan daniba ugu jirin, muxuu dayucuu ka tegey dantiisu waxay ahayd, muxuu dayucuu ka tegey dantiisu waxay ahayd, dantiisu waxay dansheeg ruuxii u haa u raacay danaystihii halkii u darnayd ku riday, dabeed kaga tegey cidladan dantiisii markuu fushiday. Doorashooyinka markaynu joogno ayaad si fiican u fahmaysaa. Marka u horeysa ninku siduu kuula socdo, kuula olola, kuula dhaqaaqayo, kuu garab taagan yuu, habeena kuu raadinayo, maalmo cidlada kuu taagan yahay. Mar alaali markuu kursiga fadhiisto kuma yaqaan cid alaaliya cidaa tahayba, dadkaba ugama socon. Markii horena qof baad u ahayd sharaf leh. Waaye muxuu diday geesigii, muxuu diday geesigii, muxuu duday xaajo goys, muxuu damashada lib helay, durbaaniye qaar wax toba, maxaa jiba laygu dagay, waxaan jirin lay daldalay, maxay ka da'weyn yihiin dhaguhu deeqow indhaha, dibnuhu hadalkay dhahaan intii duxla aysan tahay. Indhuhu waxay arkaan iyo dhegtu waxay maqashaa way kala da'weyn yihiin. Mar walba waxa da'weyn dhegtu waxay maqasho. Waxaan maqalaa qarnigii intaasoo wax dhaceen, qarnigii 1400 bay 1500 Ciise hortii, intaasoo dhan inagu maynaa joogin, indhaheen ma arkayaan, laakiin dhegteenu way ka da'weyn tahay mar walba indhaheena. Dibnuhu dhaguhu deeqow indhaha, dibnuhu hadalkay dhaxaan intii duxul aysan tahay. Ninkii isdaleemiyana dushiisa waxyeelo dhicin, ruuxaan wax dagaali karin muxuu unkayaa dagaal, xaqiiqada ruuxa dura markuu runta noogu digo, maxay diidmadu caddahay, khiyaaliga daydanaa halkuu jira doonanaa, hadhowna dacwoonayaa dacweeye ninkeeda ahay, ninkaan u dacwoonayaa dacweysaniha. Intay dayaceen gobtii maxay deersheen naflii, muxuu daris ruux leeyahay damiir wax ku diidi jiray, nibaan iga durug aqoon, intay dabcigiiyo kaskii dantii guud dhaafiyeen dagaara u baajiyeen. In walba tiisa ayuu xagga sare marsanaya, ta kalena xagga dambe u dhigaya. Waa dhibaatada ina haysatay dadkeennu ay u dhaqaaqi layihiin. Daranaa Allahayow ninka aan dareemayn imtixaan ka daabacan dunidaada guud yeel, dhinacaana darajada dibba aanu helin. Waxaad keensato ayaad hadhow toola leedahay, laakiin iminka waa imtixaan baad ku jirtaa, waa imtixaan adduunyo. Caradii duxda lahayd waa kuwa dabeeluu xaadheen dusheedii, waxa daad qulqulayaa waa kuwa dalooshay boholaha dilaacshey dooxooyin wada dhigay, dadku beeridoodii dalag fadhashadoodii doorkay lahaayeen anoo daray ku helilaa, waa kuwa ka diirshay ee doortay caydhaha daabuurka, ee doortay caydhaha daabuurka loo garay, dabar jaray ugaadhii damalkii godaa jaray garta lagu dalayn jiray oo dhuxulaysatadii. Alla daayin wacanaa dulqaadkiisu badanaa dambiyada la gelayay dabadaa is haysteen nin kastaa daraaya danyartii asqay iyo dan inay yihiin iyo loo haysto dabagelisku daruura xaajada isna daawanaya muxuu labada daamood dudacal ka joogaa. Ilaahay dee ninka bulshada dhibaatada ku wada kamuu adkaan waayeen muu qaban waaye, laakiin waa itixaan isagaa ku socdo, isagaa lagu itixaamaya. Dulmi loo xag tiriyow doqonnimo uuslaay, dembi la isku sheegow habaar daaci tiriyow, ma waxaad dul hogataa wixii dabinka kuu gala adigoon marnaba dayn dabariixa kugu riday. Adigu ciddii arrinka kugu tiri adigoon hubsan oon shaygan inuu dhab yahay inuu xaqiiqo yahay aan qaadan, miyaad adigu iska durdursaa markiiba dadka jiidhaa? Maxaa la isku dirayaa, marna la isku darayaa, marna la isku doortaa dad, marna looga didayaa, marna loogu didayaa, dadku maysa siiyeen mise darajadoodii iyo doorkoodii maaliman dhursug bay ku degan yihiin. Waxaa loo diloobaa duurka loo galaayo dib jir loo ahaadaa, dugaag loogu biiraa, kuwa daalibiinta inta laga ducaystaba halkan loola diriiraa. Waa laba danoodan. Waxaad u soconayso oo rafaadayso oo wax u baranayso u soconayso, waa inaad laba midun dee aad waa inaad laba midun midkood aad u socotaa. Wuxuu yidhi midi waa dadkaagoo dulmigooda diidaa, midna waa dadkaagoo dibadaha u meertaa. Mid waa dadkaagoo bulshadaada iyo dadkaaga iyo shacabkaaga inaad u socoto oo dantooda ka shaqayso, midna waa adiga dantaada inaad dibadaha u meerto, inta kale halkaas ka dhigto tiraahdo anugu maxaan ahay. Midna waa inaad adigu bulshada u shaqayso. Markaa dararta maashana dadka lagama ootee waa loo darjeexaa, duruusaha la mariyaa, dugsiyada la aadaa oo dardaaran gooniya la faraa, da'dan baran wixii dunida soo dhacay halkii looga daba yimi. Markaad labadaa danoodee hore aad mid ku foofto eed ka dhabayso wixii aad u socotay, inta layska fadhiisto dee lama idhahdo anigu taydi waan gaadhay, inta kaa yarna dariiqaad martay baa loo jeexayo la tusaa dhibaatada uu leeyahay. Nabad baa la doonaa, dagaal loo galayo, dhiigga u daataa, qabiila isku diriiro, marka ay isku daalaan diyo lagu heshiiyaa si aan la isku dabagelin, dumar la isku siiya. Abaaraa dilaaco waxa dunida jooga mar quraata dilaya dabadheer mid bay ahayd, baabi iyo dayicii diyaar weli kamaan noqon, duumaale dabafuran wixii dhacay duumaale maan tirin, dalficii naflaha dili weli dunida kama tegin, aniguna dariiqii dacal kale kamaan tegin. Waa tii uun baa naga socota. Sanadkii hore waxaan ku caawinayna abaaro, Sanadkana abaaraynu ka cabanayna, kasoo socda abaaraynu ka cabanayna, isma weydiinayno war waxaan maxaynu kaga hortagnaa, kayd ma yeelanaa, ma soco, isma weydiinayno. Laakiin waynaanu mar walba ka cabanaa. Kii waxaanu ka cabanaynay bulsha, dadkii waxay noo hayeen ka cabanaynay, kii kasii horreeyeen ka cabanaynay, kii kasii horreeyeen ka cabanaynay, haddana wayna soo maraysaa waana kuwiiba ma nihinba. Marka isma weydiinayno inagu waxa inoo wanaagsan markay ina taagan tahay, laakiin marka ina dhaafto isweydiinayna war waxani si waxaan u dhaceen. Waxaa lai dawariyaa darsigaan ku ridan lahaa dabkan ii baxayay biyihii ku daaleen. Waxaan doonayaa ina duni kale ma yaalle, dalka waa ka buuxaa, balse xeeladeed iyo si aan daaha uga rogo dabadeed u furi lahaa gutimaha la daba xidhay, markuu i dilaacana dabadeed u guran lahaa ayaan daydayaa weli. Deemada ujeedaan dow kale u leexshaa, daba socodka qayrkay kama daalo weligay, anna kaama dayn karo, waan diri canaanaha ilaa aan dareen hore dabalaya shay. Waxaynu mar walba dhursug baynu ku noolahay, wax qof kale leeyahay ayuun baynu sugaynaa. Markaad bulshadeena iyo dhulkeena eegto, xagga dambena way ku jirtaa, waynu ku sheegi doonaa. Waxaynu la soo baxnay inagu in lagu yaqaana ma jiro. Maanta haddii baduhu wada istaagaan, dhulkuna wada istaago, wax allaale iyo wax inoo nafaq oo kale Ilaahay baa dee arsaaqadaynu qoray, laakiin wax kalenu meel ku ognahay ma jirto. Waay, wuxuu yihi: dib u celi xasuusaha dagaal iyo dhibtiisii, dulcadiyo ayaamii bay hooftarnaantii, ninka maanta doonee xil ku doonayo baadh duba milicsa waayey, dacwad baanu kaanay dagaal iyo warkiisaba, dibnahaaga yuu iman ehelkaagu deeqow dalka, ehelkaagu dibadaha hadduu jiro ehelkaagu deeqow, dalka waanu joognaa, anigii duqaygii dumarkii iyo carruurtii iyo weliba doobkii. Adigu haddaad carruurtaadii meelaha kale intaad geysatay annaga noola imanaysa dhibaatada, waxaaga iska hayso, waxba kuu dhiiban mayna haddaan doonnee. Wuxuu yidhi: waxa layga duubaa dibadaha la keenaa, taswiir layga doonaa, ducfigaan ku noolahay waxba layma daadshay, dan siyaasi weeyaan. Anna waa duleysnahay, dadna waa i haysaa, waagaba dab maba shidan, ragna waa isdilayaa, damacoodii baan ahay, waxaan daw u jeexaa ganacsiga dareen kale, dadku mooganaa weli dan yaray Allah maqan. Waay, dadku mooganaa weli, waa taa dadku tay moogayin. Waxaa jirta waxaa la yidhi maxay hadday guniba maxay tal kun baahatay, way yara maqantay. Macnaha qofka gobtii markay tiisa noqotay xaaladu ka istaagaan, hadday gobi baahato maxay way
Hadday gunbaa, hadday gobi.
Hadday ha adigu waa mase noocaasay ahayd, ereye noocaasay ahaayeen. Wax kastaa waxay ku xidhan yihiin qofka wax ku siinayo kuma siinayo adiga in wax ku taalo, ee wuxuu ku siinaya inuu adiga wax kaa helo. Sawir buu kula geliya, sawirkaas isagu u muhiima, laakiin waxaan uu bixinayaa isaga qiimahay lahaan lahayd haddii uu qarsado ma dareensana. Waxaa layga duubaa dibadaha la keenaa, taswiir layga doonaa, ducfigan ku noolahay waxba layma daadshida siyaasi weeyaan. Waxaanu qofkan isiinaya aniga danigama laha, inuu waxii tirana ma doonaya, laakiin dantiisa ayuu doonayaa inuu igu fushado. Danna way haysaa, waagaba dab maba shidan, ragna waa isdilayaa, damacoodii baan ahay, waxaan daw u jeexaa ganacsiga dareenka leh. Markuu aniga wax isiinayo wuu iga ganacsanaya, wuxuu ka ganacsanaya baahidayda iyo dareenkayga buu ka ganacsanaya. Wuxuu ogaaday waxaan uu isiinaya inaan anigu u baahnahay, haddii uu aniga isiiyana inuu isagu dantiisa fushanaya, waayo sawirkaa yar uu ila galay ayaa wax walba ka muhiimsan, isaga uga muhiimsan. Waaye waxa daadsan oogada dhulkan aan dushiisuun dhibta ugu dul noolahay, dahab layga qariyay iyo macdan aan cidiba dayin, dal fog waxaan ka keenay nin lihi uu dalooshaday ayaan tiisa doonaa, anoo diiday taydii ayaan tuweydiidana dacwad baan ku ogaa inuu ii darnaadan aniga damiinka. Sababtaan damiinka ugahay waxa weeyaan, anigu findhicil baa la sheeg, findhicil baa u yare, waxba lama soo baxo dhulkayga, waxba kalama soo baxo. Maanta haddii findhicilka layga joojiyo dee waan u baahanaya. Ha, waxaan odhanaya war muxuu u joojiyey, muxuusan isagaa wixiisile, isagaa siduu doono ka yeelaya, hadduu doono siinaya, hadduu doono haysanaya, laakiin anigu waxba kuma qaadanayno isagu wax la soo baxay. Ee waxa dhibtu ka taagantay waqtiga iyo casharada waxba kama baran. Kow, waqtiga iyo casharada waxba inagu kama baran. Alla duud wacnayda ka macaani duubiga naflajiidka daganoo ma dacwaad ahaano ilaa daayin abidka. Saas maanu dacwoonayna, muxuu waxaa nagu sameeyey, muxuu hebelsaayey, muxuu saas maanu weligeen bahaanana, dacwadu saas ahaanaysa. Dhalkan daartay baa damay, dibna iigu bixi waa deeqdan baxnaanada islahaa dalkooda la dabaalan xaajada, rag baa doorshay u bixi oo yidhi dulaysaas ku qabtaan dalkiina dibadaha balkaalaya, damacoodii nolola dal qalaadnu soo dhigay oo diray waraaqaha damka siiyey bulshadii. Nin qurbaa ka yimi baa odhanaya wartan waxba kuma haysaane, nolosha anaa meel haye. Dabeedna adiga tahriibka iyo dhibaatada dhacaysa adiga war dadku ay ka wada warhayaan.
Qofkani isma odhanayo waxaad wax u baratay, wax lagu baray intaasoo sano lagugu soo tabcayay inaad dadka, inaad ehelkaaga, waalidka, dadkaaga, diinta inaad wax u tarto. Laakiin mar allaale markuu intaa dhameeyaba anu bilaa camal baan waa ka iska dhaqaajiyey. Dabeedna waa taa haddana isagii dib loo biiliyey, islaantii yarayadoo yaroo xabuuba dul fadhiday, waa taa gurigeedii iibisay, waa taa haddana baahi tagtay, waa waxaasoo dhibaato ah. Waxa ugu wacan waxa weeyaan waxba kuma qaadanayna intii aan kuu sheegay ahayd cibaarooyinka soo noqnoqonay, waxba kuma qaadanin. Wuxuu dulmilooshin badanaa ama kaaga daylan isagoo kan caadadoogiyo dadyaqaan la magac baxay. Iga durugtay garashadii, diday aaminaadii, dacaw eri waxiidoon, anna daaji sabigii, isaguna docday fadhay, anna maba dareensani duuflaal inaan ahay doodmaad ka leedin. Macnaha qof dantiisiiba aan garanahay. Duflaalku waa nooc ka mid a doqonka weyn, waa doqonka nacaska ah, xoog, waxyaabahaas oo dhan baa waa qayb ka mid a. Marka inaan kuwaasuun ahay dantayda waa inaan ka shaqayn leh, miyaad duflaal inaan ahay dood maad ka leedin, miyaad ka qabtaan de wax kale. Inkastuu dayeysnaa xanuunkii dilaahaya, dekanooyin hooseeya nabaraad maqariya, maxay darorogii tari dacaro wax sheegay, qoorsiga dulaysiga wax faquuq dibxaysiga digashada ubogidda leh, Soomaalida galkeed waa darajo caadiya oon daahba saarnayn. Waxaan ahay dukaan furan oo daynba mooye weli daahirkeen odhan. Ninka meherada haystaa, ninka meherada iska leh, hadduu meheradiisa wuxuun bixiyo dadka un waxsiiyo, nin deeqsiyo iska noqdo, xagga kale deeqsinimadii saxda ahayd maaha, nin deeqsiyo waxba qaadanayn uu noqdo, inuu wado uu wado uu wado, isaga waxba ma faa'iidayo. Wuxuun baa laga si waa soo dhigaya haddana waa soo dhigaya haddana waxna kuma soo noqonaya. Ninkaasoo kale aan ahay, ninkan wuxuu dirta aniga waxba ima qabto, isagaa maalqabay noqda, isagaa taajir noqda, isagaa noloshiisa kafeeyey, isagaa aniga wax anu halkii maan taaganay 5 sano ka hor halkaan taagnaa baan taaganay, isagu bil kadib halkii uu taagnaa ma taagna. Waay, waxaan ahay diraacdii u da'aysay ubaxee dabeylihii ufoodkaa dacirood gaboobiyo u duweyn dar aan garan dabadeed habaareen. Nin wax doonayaan ahay, diidaya baan ahay, wuxuu doonaya garo. Waxaan u baahnaa sheegan kari maayo, laakiin waa nin wax doonayaan ahay, wixii aan doonayay haddana diidaya baan aho, aan dee xarigada waxaan ma doonaya aduga wuxuu doonaya garo. Nin dadaalayaan ahay, dejinaya baan ahay, qorshayaal dumayo anoo diiday liicii dacaluun fakanayoon garanayn dawada baas. Daalaali waxaan ahay daasho wax doontoo weydoo dudayso ku dagaalamayso xaqa duudsiyeyso hadba dabin u qoolo shabag daadinayo dafiraad u dheerto ka durkaayo eedoo doonayo boobkoo diidayo caydoo doofaar laqalayun daabuur u galayo oonkii duxdiisii laga dayr habaabsho ashqaraar daraan daro oo been u duur xiran hadba loo duwayo ka halowday dowgoo diintii barleexsho bar daliishanayo iska daayay qayboo daadihiyayaashii masalooyin durugsani isku diray barhkoodoo aragtida ku kala diday. Anna baraha diineed u aqaani daahira wadaadku waa inoo wadaad, laakiin iyagu wadaad iskuma aha. Waa tan iminka balaayo kala wada akhriyayo. Ninka wadaadkii laba wadaadina masaajidka wada tukadaan iskuma ogola, way kala dhaqaaqeen. Wuxuu oranaya masaajidkan kuma tukanay, masaajidkii waan kusoo tukanaya, adigana waa ku wadaada, carruurtaada uu barbaaranaya, wuxuu ku shubaya waa intaasu. Hadhow toolna waxaa laga yaabaa inaanu adiga guriga kugula tukan ba ilmahaas. Wuxuu yidhi dirqidhaan adduunyay maxaa daba wareegun ka jirin dushaada harka leelku didiyaa ku wax qaadadeedii anna kibir u diida. Ayaamaha isbedelaya iyo waqtiga socda iyo wacyiga adduunyada ka dhacaya maxaan anigu aan wax ku qaadan lahay iska soconayaan. Dibad maal danta ay tidhi mar haddaanan dayn bixin nimcadaydii duugna dhaxmaha ku dugashay. Kelmadda haddaba dibad maal, dibad maal waxa weeyaan wixii dhulkayga yaallay anigu danka ma lihin, waxaan sugaya wax meel kale iga imanaya, wax gurigayga yaallay anu ma karsadee, waxa reeraha jaarka iga imanayo baa sugaa, macnaheedu wey wax meelaha kale iga imanayo baa sugaa. Dibad maal danta ay tidhi mar haddaanan dayn bixin nimcadaydii duugna dhaxmaha ka dugashay. Dhulkayga wax macdan, baatrool, shidaal, wax ku wada jira tira ma laha. Haddana waxaan ahay nin intaasoo dhan dhaxmaan ku dugsanayo. Nimanka waxaa la yidhi qoladan reer galbeedka waxay dhahdaan dadka Soomaalidii macdanta iyo dheemanta waxay iskaga biyaan, muxuu ahaa, waxay iskaga biyaan saxarada iskaga biyaan bay dhahdaan. Waaye dibad maal danta ay tidhi mar haddaana degalada wixii iigu duugnaa mar qura ta daydayin dib u eegin noloshaba kaalintaan ka deganahay. Wuxuu yidhi dibad maal danta ay tidhi mar haddaanan duulaasamada u diran karin, mar haddaanu dayixi balodhaba ka daydayin. Waay, adduunyada waxay isku haysataa samada isku haysataa, halkan degaya iyo halkan degaya baa la kala qaybsanaya. Nin walba inuu halkaa dal kale ka aasaaso dalkiisana magaca buu doonaya. Innaguna dhulkeennii baynu weli Dhulkaynu ka dhamaan lahayn, dhulka iska daaya, waxaanu ka dhamaan lahaynay inta yaraynu kolba reer kastaaba inta yaruu degaabuu ka dhamaan lahay marka xagga kale laga eega xitaa. Waayo suugaanta dee iska reeraaba. Waayo dibadmaal dantay tidhi, mar haddaanay laba duul siday iigu duuleen sumada aan dir iyo nabad midna lagu daweyn karin, dhulka dacala jeexeen laba nolol ku daayimay, gacal iyo xigaal degan laba daar u kala diray, annaga inaan ka daba tago ii diiday garashadu. Gumaystihii wuxuu sababay laba qofoo walaala ah. Gumaystiin xitaa marka laga yimaado iminka xiliyadan la joogo, laba qof oo walaala, ilma abtiya, isku abtiya, isku ilmaadeera, isku ehela ayaa haddana dhexdooda dhex taallaa. Wuxuu oranaya halkan waa dalkayga, halkan waa dalkayga, hadda gurigooda dhexdooda wey. Marka kamaynaa daba tegin, maynaa odhan maxaa inoo inaga inoo garashaa, maxaa dadkeena anfacaya, maxaa dhaqankeena iyo dunyadeena iyo nolosheena anfacaya, sidee baynu u noolaan karaynaa, ismaynaa weydiin. Laakiin waxaan isweydiinaynaa un inaynu xuduudaha dibadmaal dantahay tidhi, mar haddaan dushaydii cawskiiyo dareemada dixidiiyo nagaadhiyo waxa doog ku yaaliyo waxa damalka hirayiyo daw iyo waxaa geed dusha u buuxu buuxee, nin qaraab ka doontiyo nin darmaan u qaatiyo nin kastaaba damicii wuxuu doono kaba helo, inta layga dameeyaa dalooyada cirjiireed laygu yiri duruuftaad ka qabto daawadeeda laga helay dusheedii gudcur dama indhaa xidho, dabeed soco habeennimo dubuqaa tallaabada hadaymooni baallaha dalowyadu dirkaa noqoy marka daasho yeelka. Adigoo raadi uun waxayga waa lay tilmaamay, laakiin dee meel toosan laygama tilmaamine, raadin unbaa ku jira uno wixii dhulkayga yaallayna waa lay diiday, wax kalena waan dibad maal dantay tidhi, mar hadday duruufaha degeelkayga yaallay dadku kay bartaan iyo waxay i duruusay laba duruufsan kala yahay. Waxay aqoonteena markaynu eegno iyo baahida dadkeenu qabaan iyo baahida dhulkeena taallaa, shaqa iyo shuqul iskuma laha, isma turjumayaan, iskuma dhowa, iskuma waxaasoo dhami waa weli danteenu baynaa fahmin, danteenu halka ku jirtay ayuun baynaa fahmin. Waa laba dublaysnahay dabarka gangiigsanay ma soo dabcaayay dar allaan u sii dayn, waxaan daba dhuqleeyaba ruuxii idiga faday, anna waan istaaweyn damaqayga maasada waan wadi dakaamada ka dardaarmay maantana gaadhsii doqmaa falan dabada wixii nool. Waay waa dardaaran iyo gabagabadii. Wuxuu yidhi duqsiguba wixii uu saxarada u doontaa noloshuu dabaqaya, wax kale kuma jiro. Halkaa qarmuun wuxuu doonanayaa noloshiisa ku jirtuu garanaya, halkaa haddaanu gelin inaanu noolaanahayn. Marka gorgorada dabaylaha daruuraha korkooda eegmada ka duraya wuxuu diiday yoomkaa gaajada coldaranta inuu mood ku dabagalo. Samada u sarreysa halku gorogu wax kasoo eeganayo dhulka waxa jooga muu waayin wuxuu cunanta dhulka iska istaago, laakiin wuxuu diidayaa inuu wixiisa inuu gaajo u dhintuu diidayayo. Wuxuu leeyahay wuxuu raadinayaa wuxuu noloshiisu halkaa u maray ilaa samada u tegay, halkan dhulka intuu isku jooga bax raadsan lahaa, laakiin ilaa halkaa inuu kasoo eego wuxuu noloshiisa isugu dabaqaabo halkaa u tegay. Adna deexa jecelay abuurtaadu doorkay kaga duwantahay noolaha garashaya damiirkoo sida quman la doorbido deelqaafna laga tiro inuu yahay dan weyse ku xariiq diiwaanada duugowga laga jiro. Waaye wixii tegay dib ma lehe, wixii tegey dib ma lehee, dubuun ma isku eegnaa, ma tagnaa har damareed, daqiiqada ma siinaa, dejinaa oo doraskeed dibna leef ma erinaa, dufan jecel ma didinaa, duxor hadalka nuxur kale duleed ma uga tuurnaa, dubraysiga ma daynaa, duguguuri kiihaa afartaba ma dabarnaa, ma odnaa duleedada, damanaha ma kicinaa, hal dareen ma keennaa, daacad ma u adeegnaa, sida dowladaha kala dooyoodi ma dirnaa, ma duulaa hawada sare, doogaha ma dhaynaa, dalka ma wajahaynaa doog aan abaar xigin.
Doog aan abaari xigin. Maasha Allah, waa maaso dheeroo dhinac walba taabatay nolosha.
Nolosha bulshada dhan walba way ka taabanaysaa. Marka waa dee ninkii Ilaahay fahansiiye.
Waa ninkii Ilaahay fahansiiyey. Waay Maxamed Saciid, maadaama sidan oo kale abwaanadii Soomaaliyeed ay markii hore inoola hadli jireen, maantana bulshada taagan aynu inagu sidan ula hadlano, weliba Maxamed Siciid ahaan, 10-ka sanee soo socda ama 15-ka sanee soo socda sidii noqon doontaa suugaanta Soomaalida?
Suugaantu horta mar walba shayga haddii hadduu rabo Ilaahay hadduu doonayo inuu shaygaasi baabao oo istirkiisa la waayo, cid uma soo diro. Laakiin suugaantu way isbedelaysaa. Si waagii hore ay ahayd way iska bedeshay, waqti dhexaa jiray iyo iska soo bedeshay, waqtigii Hadraawi iyo Gaarriye noolaayeenoo suugaanta casrigaa lala jaan qaaday, suugaanta casrigeed bana weli ku jirna. Marka marba waxbaa kasii dhacay. Waqtigii casrigaas ay ahayd hadda maaha, hadhow toolana ma noqon doonto si ay imika tahay. Mar walba waxba iska sii bedelay, laakiin wuxuunbaa jiri doonaa dad gaaruu Ilaahay usoo diro mahasha oo halkeydii kasii wada ee mar walba jiri doona.
Cajiib. Waay, aynu kusii soconna saaxiibayaal, waxaynu taagannahay barnaamijka bartankiisii. Maasadii koowaad ayaa inoo baxday, taasoo aada u qiimo badan, bulshadana meel badan taabanaysay. Waynu ku socon doonaa Maxamed, maasada labaad bay soo qaban doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Daranaa Jacayl.
Anu waxaan odhan lahaa inaad magaca ku bedesho Ii Daranaa Jacayl.
Markaad aniga siinayso baashada, aniga qaadsiinayso, waynu bedelan, waxaan ka dhigaynaa Ii Daranaa Jacayl, laakiin qaadan maaye, adigaan ku siinaya kow.
Marka anu markaan halkayga taaganaya waxaan odhanayaa Ii Daranaa Jacayl. Waay.
Laakiin aniga markaan joogo waa Daranaa Jacayl.
Sidaynu u arkano ciwaanka, wuxuu ka waramayaa maasada ama ay ka waramaysaa waa jacayl. Kolley abwaanka inoo faahfaahin doonaa, laakiin halkan ereye ka mid aan ku hayaa: alla ii daranaa iyana u wacanaa oo dareen qarsoona dadkana u xumaa. Yacni jacaylku inuu dadka wuxuu yahay daan waxban qabaa abwaan inuu dadka qaarkood u wanaagsan yahay jacaylku.
Horta intayna halkaa tegin, suugaantu marka la joogo qaybta jacaylka marka la joogo, laba qaybood unbay suugaantu kala baxda. Waxa weeyaan qofku inuu qiso dhab ah oo jirta waxaan ka curiyo oo hebelo Xuseenoo la garanayo wixii ku dhacay in la sheego, la waxa iyo waxa waxaasaa ku dhacay, iyadoo dee aan isaga si toosa loo sheegahayn, laakiin la maldahayo, si kale loola hadlayo, lasoo gordahayo. Marna waxa weeyaan dareen hawaawiya ayaa wax laga sameynaya. Waxaan wax jira maaha, laakiin dareenka dadkaa la rabaa in lagu soo jeediyo qisadaas oo kale inay dhici karto, waxaas dhici karaan, saas dhici karaan. Iminka maansadani mar horaan sheego, horta waxa qisooyinka dhabta ahi inta badan waxay ku xidhan yihiin dadkay ku xidhan yihiin. Markaad labada qof aragta iminka ayaad wax ka samayn kartaa, laakiin markaan adiga ku arko, adigu inaad run ii sheegaysa, inaad been ii sheegaysa, ma kala garanaya. Qisada noocaas ay ku dhacday, qisada noocaas ay ku dhacday, haddaan la fuulo ka warraankii kale deeto ha. Marka inta badan qisooyinka la yidhaahdo dhabta waan ka yara, waxaan dee anu goobjoog u ahay oo u taaganay labada dhinacba ayuun baan is idhaahdaa.
Waay abwaan, intaynaan maansada tirinteeda gelin, bal Maxamed Siciid jacayl ma ku dhacay?
Jacaylku cid walba waa ku jira. Imika waa nagu jira mid soo jeeda iyo mid qarsoon iyo nooc walba waa nagu jira, dadkaanu kala sinanahay. Markaynu ka hadlayno daranaa jacayl, markaynu dhahno macnaha daranaa jacayl maaha jacaylkiinaynu dayrinayno, aynu eryahinaynu leenahay ruux xuma maaha. Macnaha waxa weeyaan maansada siduu ugu jiro ayuunbaa ahaa dhinacii kale, aanu ahayn dhinacii wanaagga.
Waay, maansada Daranaa Jacayl maxay ku soo baxday?
Maansadan waa aniga ku waday. Maansada waxa weeyaan waa hawaawi weeyi, wax dee qiso dhaba oo la tilmaamayo oo laleeyahay waa tan oo samay u dhacday maaha, laakiin waxa weeyaan waa wax jira, waa wax dhici kara oo sidaa haddii ay dhacdo saa la odhan karo weeye. Waa saadaalin weeye macnaheedu. Marka haddaynu waynu yaro dhex istaagtaagi doonaa, yaro sharaxi doonaa. Haddii aynu yaro dhex galo, waxay noqonaysaa: alla ii dar alla ilay waa dareen aan dabar lahayn iyo degal astura, waa cadow idhiba nafta igu daldala, gebikii u dheer intuu iga shalwiye ii diiday nabar dadku iga arkaan. Macnaha jacaylka labaad ballabin dee, waqtigaas iyo waqtigaa igu dhac kuma odhan. Intaad ku tiraahdo adigana kugu dhici maayo, adigoo iska soconaya imuu nabar gardarro Ilaahay kaaga dhigaya. Kow, alla ii darnaa iyana wacnaa oo dareen qarsoon dadkana ma xuma. Micnaha dareenka qarsooni ma xuma ee waxa weeyaan markuu bahalku kugu keliyoobaad keligaa ku noqoto, bahalku xumaa kugu dhibtiisa badana markuu keligaa ay kugu noqoto. Iyaduna dee waa iyana wacnaa, iyadu waxan damba kama lahaba, laakiin dhibtooda ay ku taagantay. Waa cudur ilayn aadmiga intii ifka igula nool, jiif iyo ladnaan iyo miir fayow iyo dhaqashadii uurkooda tiil tusil maalinuun af calaacaliyo indho ooy iyo dhagown codkii culay uun rabiyo maxay igu deldelay xasuusaan idayn. Hebel laayin baad leedahay, heblaayo heblaayo, waa iyadun baad hadal haysaa, wax kalaba kuma sawirmaya. Wax allaaliya waxa kusoo maraya intaasoo qof ka dabeecad wanaagsan, ka dhaqan wanaagsan, ka haddana waxaa ma arkaysay, wax maad arkaysaa un iyadiin baa kuu caadun. Alla ii darnaa iyana wacnaa yaa iga tirtira oo daawo iyo ii noqdo dabiib, ii noqon dabiib. Yacnihii yaa hawshan dee yaa sida dawaduba cudurka ay kaxaysaaye, yaa dawo tanoo kalaa iga noq. Axdi beena iyo ballaan aan adkayn oo aan ilay uurfayow ka iman, maxaan oofi idhi waqti iga lumay, waxaan oohintii ceshaday ilmadu, maxaan oohintii ceshaday indhuhu burureen ilmada. Yacnihii uurkumaan ku ooyiyuuna dee marka oohintu kaa badato waa marka aan isdhaho maskaxdaada eber ka dhigo iyada iyo maalmihii u wacnaa ka saar, anigay dhib iyo igu yii dhambiil aan dhigi karayn, dantu ay tidhi oogada u rido. Keligii ninuu ambashada kalgacala saldooriyo waxaan ahay hallow aan weli la helin ummadana lolo. Nintee ninka war ninkii hebel baa, ninkii Maxamed Siciid baa la leeyahay ka jooga, ama ninkii Xuseen ka jooga, ama waa si wanaagsan bay bulshada ku arkaysa, muuqaaga sare ay qiimeynaysaa, laakiin xaaladaha kugu gadaaman ee uurkaaga ku jira qofna kama warrami karo.
Amintaa samaan amran iyo waxaad heli aayaddii Alla kuu qoree, waxaad heli aayaddii Alla kuu qoree. Samir baan is idhi, ku ilow iyada intii, ku ilow iyada intii inta aynigeed arladaa ku nool inta ay indhuhu arkayaan geeyaan mar labaad ilbixi qalbigii adkee nolosha u arrimi. Wuxuun baan arkaa anigoo midaan ku ilow lahaa magaceedii iyo asliya walaalaxdigeeni dubadub inoogu celi akhriya ayaga. Macnaha anigoo isle waryadii masaxo dubba howla hadle ereygeeda magaceeda xitaa iska tirtir ayuun baan markaan meelo kale wax israahdo ka yara taxta xun baan haddana magaceedii heblaayo alla xumaa wax ka xunna ma jiro. Alla ii darnayeeno wacnaa ilmadaydan kulliya iga tirtira ajar qaato jannada ila gala. Yacnihi yaa waxaan iga tirtira dee. Marka maansadu aniga iguma socotee, laakiin waa bulshadun bay ka turjumaysaa uun. Adigana kuguma socoto, aniga iguma socoto, qofka cid gaaru maaha, laakiin waxa weeyaan qof kastaaba dareenkiisa ku gaarka ah buu ku cabiraya.
Maasha Allah. Waay, marka bulshadu iyagaa iskoodu isticmaali doona.
Qof kastaaba markuu isagu iska dhaxa.
Aha. Aniga kula abwaan, aniga ma ahayba bulshada laftirkeeda magaca ugu bedela ii daranaa jacayl, si qof kastaaba uu naftiisa ugu dabaqo.
Qof kastaa markuu isagu doono, imika waxaa laga yaabaa maansada dhammaystiran inaan dadku ka wada helin, qayb ka midaba dadku iska qaadanaya, dabeedna qaybtaas ayuu ka dhex arkaya muraadkiisii, arrimihiisii, wixii haystay baa laga ka dhex arkaya. Markaa bulshadu iyadaa dee iyadaa falaqaysanaysa qaadanaysa.
Ugu dambeyn abwaan, bulshadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan fariin noocee ah ayaad u diraysaa kuwa weliba aada u taageera suugaanta iyo hal abuurayaasha kala duwan?
Suugaantu waxay u baahan tahay kaalinteedii in dib loo soo nooleeyo. Bulshada waxaa laga yaabaa masalan carabi gebigii wartalow colka joogta marka laga sheekeynayo, waxaa lagaga hadlaya culimadii iyo wadaadadii iyo waxgaradkii iyo dadkii bulshada uu ahaa hogaanka ayaa dadkii u kala taag waayey. Wacdaa lagu akhriyay, diin baa loo sheegay, oo waxaa loo sheegay gar baa loo sheegay, oo culimaa la hadashay, oo garyaqaan baa la hadlay, oo cuqaal cid walba waa la hadashay, waa qaadan waayey, macalidiintii baa qaadan waayey. Marka intaa dhamaysteen buu yidhi anaa af ay yaqaanaan kula hadlaye, aniga ii daayo, waa gabaygan tiri wartalow colka jooja. Marka suugaantu kaalintii bulshada ugu jirtay dub ha loo nooleeyo, waanu dib u soo nooleyn. Cid kastoo nin kastoo hiba keenta ay ku tahay iyo nin hibasha keenta ay ku tahay iyo nin halraac keenta ay nin walba intii uu kasoo geli karayo, nin wax tirin karaya, nimaan tirin karahayn, nin walba in bulshada kaalintii suugaantu kaalintii ugu jirtay dib laysku dayo in loo soo nooleeyo waataan kula talinayo. Dadka inta badan wax soo nooleyn karaan waxa weeyaan, marka laga tago qofka isagu wax tirinaya, marka laga tago qofku wax nooleyn kara waa qofku waxna qora waxna akhriya. Dadka inta badan akhriska ku badan iyo dadka inta badan wax qora qoraalada kaydiya, dadkaas inta badan wax nooleyn kara.
Waay abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Siciid, hal abuur daayar oo markaasi suugaan kala duwan tiriyey, maansooyinkiisana xaggan aynu ku dhagaysanay. Aad baad u mahadsan tahay, waanu soo dhaweynaynaa sidaad bulshada ula wadaagtay aqoonta ku salaysan suugaanta iyo weliba tana tixaha kala duwan ee u tirisay. Rajo Podcast markasta waxaa u diyaar tahay in ay madasha keentaan abwaano kala duwan iyo hal abuurayaal kala duwan iyo suugaantooda weliba in aynu markasta bulshada usoo gudbino. Aad baa u mahadsan tahay abwaan.